Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa la kulmay safiirka Falastiin u fadhiya Brazil, wuxuuna u soo dhoweeyey si weyn. Brazil ayaa ka mid ahayd waddamada sida weyn u taageeray qadiyadda reer Falastiin, sidoo kale aada uga soo horjeestay dagaalka Israa'iil ay ku waday Gaza, waxayna ka mid tahay dalalka dacwada ka geeyey Israa'iil Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taageerana in qadiyadda Falastiin la xoojiyo. Brazil waxa ay ka mid tahay dalal kooban oo si weyn u cambaareeyey isla markii ay Israa'iil duqaynta ku bilowday Gaza, islamarkaana waxa ay ka mid tahay dalal kooban oo sheegay in Israa'iil waxay Gaza ka geysatay ay tahay xasuuq. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva waxa uu ka mid yahay hogaamiyaal si weyn xiriirka Israa'iil u jaray markii ay Falastiin 2 sano duqayn ku waday. Haddaba tallaabada maanta uu qaaday Lula da Silva oo ahayd in uu soo dhoweeyo safiirka Falastiin, islamarkaana calanka Falastiiniyiinta ee cimaamadda oo kalea uu xirto, uu ku qadariyo safiirka, ayaa lagu sheegay inay tahay Brazil muujin ay muujinayso xilli Israa'iil iyo Maraykanka, waddamada Koonfurta America, cadaadis la saaraya, in Brazil ay waxaa ka kala jeclayn, islamarkaana ay garab taagan tahay qadiyadda iyo xorriyadda dadka reer Falastiin.